Magacaygu waa Cabdirasaaq Macalin Dheere. Niyo, muhiimaddu ma ahan inaad gaaban tahay iyo inaad dheer tahay. Muhiimaddu waa qofka kartidiisa iyo dadnimadiisa unbaa ay ku xiran tahay shaqada sida loogu dhiibo. Shaqada anigu aad u joogtin manager baan ka ahay, maasha Allah. Qof ma ku xirna, qofku ma shaqaysan karo, waa gaaban yahay iyo waa dheer yahay, midna ma ahan. Keliya qofka waxa labada qof u dhaxaysa oo kala saarta ayaa ah dadnimada qofkaasuu leeyahay iyo siduu bini aadamka ula dhex nool yahay iyo siduu shaqadiisu tahay iyo siduu u shaqaysanayay unbay ku xiran tahay. Ee kuma xirna waan gaabnahay, waa dheer, toona midna kuma xirna. Horta guurka sidiisaba laguu sheegayo waa calaf. Markay calaf tahay, guurka wax kuu keena waa calaf kow. Muhiimaddu midda kale, qofkan aad rabto inaad wax la wadaagto oo aad wax u sheegayso, sidaad wax uga dhaadhicin lahayd ama hadalkaaga ama luuqadda aad ku hadlayso qofkan aad uga gadan lahayd unbay ku xiran tahay. Anigu hadda oran mahayo gabdhaha Soomaaliyeed ragga waa kala godobsadaan, qayb dheer iyo qayb gaaban bay u kala socon, anigu oran maayo. Muhiimaddu waa qofka siduu qofka wax uga dhaadhiciyo. Midda koowaadna waxaa kuu sheegay wuxuu inay yihiin calaf, aysan ku xirnayn waa dheertahay waad gaabanta toona.
Waa tahay daawadayaal, giddigiinba aad baad mahadsantihiin barnaamijka ku daawanayseen ama muuqaalka oo qaybtii hore aad ula socoteen. Waxaa la jooga Cabdirasaaq Macalin Tima Dheere oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Si kale haddaan udhigo, wuxuu ka mid yahay dadka gaagaaban ee Soomaaliyeed. Wuxuu ku nool yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Saad muuqaalka qaybaha hore ku daawateen, waa nin mas-uula ka mas-uula meel ama goob ganacsi oo dukaana oo lagu iibiyo dharka ay xidhaan haweenka aan Soomaalida ahayn. Badankiisu dharka u iibiyo saasay moogtay ay u qaybsamaan ama ay yihiin. Cabdisaaq waa nin aftahana, afculaancul, afbadhaya ma aha, waa dhaqanyaqaan ku koray. Haddii Eebbe suurogeliyo, anagoo dee muuqaalkan baan nagu aragtaan anagoo isla joogneen markaanu sheekaysanay, annagaan muuqaal iska duubayn. Waa aftahan, aftahan aan lagaga daba dhufan xagga dhaqanka oo dadka da'diisa ah. Anigu kolley dadkan moogtay ka dhegaysto waxyaabaha dhaqanka, weliba geelaan jecelahay, aad u yaqaana weeye Cabdisaaq. Bal horta marka hore aan soo dhaweeye Cabdisaaq oo soo dhawo marka hore.
Waad mahadsantihiin walaal macane, aad baad mahadsantahay saaxiib gar.
Waxaan rabaa su-aasha ugu horreysa Cabdisaaq aan ku weydiinayo, bal taariikhdaada ilaa meeshaad ku dhalatay, halkii aad ku barbaartay, inaad anaga iyo daawadayaasha nala wadaagtaa jeclaan lahaa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Walaal, waxaan ku dhashay deegaan la yiraahdo magaalada Cagaar Weyne oo hoos tagta gobolka Soomaalida Kililka, gaar ahaan gobolka Wardheer. Waxaan dhashay 1987-dii bishii Oktoobar 22-deedii. Halkaasaan ku dhashay, ku barbaaray, alxamdulilah. Reerkayagii deganaa halkaas, maasha Allah. Marka noloshaydii intay badnayna dee halkaas aan deegaan u ahaayo aan qaatay. Waayadan dambe oo aan East Africa iyo Soomaaliyaba aan joogay maahana, laakiin nolosheedii inteydii badnayd halkaasoo joogay, alxamdulilah.
Aad baad mahadsanta Cabdisaaq. Su-aasha labaad ee ii xigta ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka gaagaaban sibay dadku moogtahay, waxaad moodaa iyagoo dadkii ka mid ah inay si iyagu badankoodu mariya laba mooyaane inay si gaara iyagu si takooraan. Adigu arrintaa maxaad kala socotaa? Qofka gaaban inuu iska dhaadhiciyo adigaa moogtahay dadka kale waad ka bedelan tahay, si gaaraa tahay, caqabad gaaraa ku haysata, arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi niyahow, taas waxaan ka oranayaa horta qofka bini aadamka ah, qofka markuu sideedaba bini aadamka markuu qofku dhasho unbaa Ilaahay xikmadda iyo taariikhda iyo waayo aragnimada iyo caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta intaba marka ugu horeysay iyo bini aadamka ku kala baxaa. Qof saas u fakaraya waa qof xogay hadda anigu kusii jiigan maayo, laakiin ma yara fiicna ka tala ahaanteyda. Qofka bini aadamka dhan waa saman yihiin. Keliya qofkan ama ha dheeraado ama ha iska daayo, waxaad ku kala tegi kartaan kartidaada iyo dadnimadaada iyo aqoontaada unbaad kala sooci karta qofka dheer iyo qofka gaaban. How many aad arkaysaa ama dheer aan waxba qabsan karin, bini aadam wax ka dhaadhicin karin, meel istaagi karin, Aan isku kalsoonayn.
Isku kalsoonayn.
Midda kale, sideedaba dadku wuxuu ku kala taga waxaa la yihahdaa hanka. Ama dheerow ama gaabno, haddaad han lahayn waa lagu dhaafaya. Sideeda dadka waxa kala sooca waa hanka. Kan dheer waxaad ku raadisaa inaad ku gaarto maskax iyo aqoon iyo karti. Kan gaaban waxaad ku gaari kartaa meel walba aad ku hiigsan kartaa adigu ahaantaadu, aqoontaada, kartidaada, dadnimadaada. Laakiin haddaad tidhahdo waad gaaban tahay, gabdhaha shukaansan, haddaad tidhahdo raggaan la kaftamin, waa gaabanta, way ku daraabayaan. Dee taas maskaxdaada ayaa kaa dhaadhicisay. Waxaan aan oran karnaa waa qeyb maskax gaabni kamid a maskaxda, laakiin qofku meeshu kana gaabto iga roob saaxiib waan oran karaa waa maskaxda ee ma aha boodhiga kuu muuqanaya.
Meesha gaabnida ugu xidhi
Ha, meesha qofku sideedaba haddaad maqasho hebel waa gaaban yahay iyo waa dheer yahay, midna ma aha boodhigiisa inuu 2 mitir yahay, inuu 3 mitir yahay. Aniga ka ahaantayda haddaan kula hadlo, aniga familigeyga dhammaantood waa dad dhaadheer. Aabbahay Macalin Dheeraa la yidhahdaa, awowgiisna Jaaca Dheeraa la yidhahdaa. Walaalahay daba iyo dacal qof Aan 2 mitir ku dhoweyn, hadduusan kaba dheereenba kuma jiro. Midda kale, bani aadamku sidiisaba ama qofku ama marka dad maba weligeygi, marka aniga familigeygu waa dad dhaadheer, waa dad gabdha iyo ragba aad u dhaadheer oo bahalkii, maasha Allah, aad u habaysan. Marka bini aadamku meeshu ku kala soocan yahay waa un maskaxda.
Aad baad umahadsantahay marka, Cabdisaaq.
Ha, adaa mudan.
Cabdisaaq waa aftahan afdhaari ah, dhaqanyaqaana isku kalsoon sidaa uu sheegayo. Baa ka dhaba inaad isku kalsoonaato, qofnimadaad kalsoon tahay waa dadnimaday ka turjumaysaa. Cabdisaaq oo markale waa kuusoo weynaya warbaahinta Laac. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii intaad adduunka saarnay, markii kugu yaabanay baan rabaa bad inaad nala wadaagto ama kugu
Walahi nolosheeda markii igu naxdinta badnayd, sideedaba qofku uu yidhaahdo macnaha oo adduunkan intaad joogta aad mar gabanayso, aad leedahay maanta xilli taariikh dhimasho ahaad soo martay. Niyo meeshaan kuu sheegayo Cagar Weyna aan ku dhashay anigu baa waxaan ku dhacay anoo nin yar oo dhalinyaro ah. Waxaa la yidhi geelkaayaho meel daaqaya oo u dhow magaalada markaas aan deganayn.
Geel meel daaqaya.
Haa, geelkaaya ah caana ka soo dhuma barked taayaha oo magaalada ku taalla. Hadda daawadayaasha qaar baa laga yaabaa inay garanayaan. Barkadayadii baan oo banaanka biyuhu ka jiifaan, xaggaas barkadaa laga qotaa inta badan deegaankaas aan hadda anigu kasoo jeedo.
Dadka qaar daawanaya badan baan baraa garanaya.
Barkad waxaa la yidhahdaa meel weyn oo la qoday oo ama 10 mitir ka badan, xaggan 20 mitir hadday ka badnaynba ama ka yaraynba, aada loo dheereeyey, biyuhu tifka yihiin. Marka xilliga xilli roobaadka ahay biyuhu ka buuxsamaan. Markay biyuhu ka buuxsamaan, qofkaan dabaasha aqoon horuuba ka dhimanaya. Markuu ku dhaco qofka horuu ka dhimanaya. Marka waa meel aada u weyn oo biyuhu iska buuxaan.
Balaa maxaa tiri?
Adiga ilaa dhowr iyo toban mitir, 17 mitir oo kale saan tahay barkada iyada. Anigu markaan taayada ka hadlo, xaggaana ilaa 10 mitir, hoosna waxay u dheer tahay 10 mitir camal bay hoos u gashan tahay. Marka aad bay u dheertahay. Marka way buuxday xilligaas, banaanka ka jiifeen. Barkadii afkan kaga dhacay. Markaan afka kaga dhacay, qofka bini aadamka in badan baa anigu intii aan garaadsaday aan joogay dad barkad ku dhacayo oo aan la taagnaayo. Waxaa dhacda marka barkada qofka markuu ku dhaco, marka ugu horeysa way soo celisaa, saddex jeer dhumbadaa.
Tuftaa baa la yidhaha,
Biyihii haa, biyihii ka dhargada. Waxyaabaha anigu taariikh ahaan markii la iiga sheekeeyey, anigu markaas niyar baan ahayo, dadkii barkada iga soo saaray iiga sheekeeyeen. Anigu markii ugu horreysay aan barkada ku dhacayna, maqaadiirta Ilaahay liimaba soo celin, iga row korba liima soo celin. Markii ugu horreysay barkada waa sideed salaan. Haa, waa sideed salaan. Sideedda salaan, salaankii ugu hooseeyaa laygu suuxiyey. Waa meel dee inaan maanta wada sheekaysanay ka xogmanayde. Salaankii ugu hooseeyey yaa laygu seexiyey. Muddada marka taqriiban xilligan ku dhacay hal saac xataa lama dhihi karo way gaartay. Xilliga ama la itabay ama layga soo saarayo waxay ahayd salaadii duhur. Salaada duhur iyo hal saac inta udhaxaysana adigu waad dareemi kartaa.
Subaxnimaad ku dhacday?
Aroortii haa, 6:30 ama lixda ama halka saacba baa ku dhacay. Salaada duhur baa layga soo saaray. Dadkii deegaanka ahaa, aabbahay baa kamid ah, Allah u naxariisto, iyo nin walaalka Cawli Macalin Dheere la yidhaahdo, iyo nin kaloo aan hadda ka xusi karo, Carabe Shaqaale Mirakate, deegaanka dadkii ahaa oo u fara badnaa baan ka garanayaa. Dadkii laiga sheekeeyey, qofba qofka ka dabaal badnaa baa barkadaas galay.
Iyadoo lagu raadinayo adiga.
Oo lay raadinayo. Markii barkadii aabbahay dabaasha dadka lulumaha ku abuuha, Allah u naxariiste, barkadii markii lama malaynaynin inaan salaamada xaggeeda hurdo. Muddo bay qaadatay siday ii baarayeen barkada hadda mitiradeeda kuu sheegaya inay salkeeda soo wada dhameeyaan.
Taabtaan.
Markii bannaankooda yimaadeen, dadkii daaleen, baa mid ka mid a dadkii xuusi baarayay oo wiil walaalkay oo Cawil Macalin Dheere ka mid ah baa wuxuu yidhi: "Nin waxaan malaynayaa inay ii dhiman tahay salaamada." Salaamadii markaa isagu soconaya oo dabaalanaya iga soo helay.
Salaamada dadka qaar in daawanaya aad garanay baa jira.
Salaamada waxaa la yidhaha jaranjar bay u garanayaan qoladeena hadda Nairobi joogta.
Waa jaranjarta Baraagka oo meesha laga galo.
Ha, jaranjar. Hadda jaranjar ninkii yaqaan, salaamada waa saas oo kale.
Sax.
Marka meeshii salaamka ugu hooseeyey buu iga soo helay. "War waa kan, iga qabto meydka," yiri. Wiilkii Haa, iga qabto.
Meydka waa kan qabto. Waan adiga meydku.
Ha, aniga maqaadiir Ilaahay markii barkada layga soo saarayo intaa ku jiray saacadahaas waad dareemi kartaa kuu sheegay. Jirkayga kulayl buu ahaa. Saasoo tahay barkada intaan ku jiray biyo ma cabin. Nimankii raggii dabaasha ku jira, carabiga hadda Cabdullaahi Sheekh Cali Barakate, ninkaas wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi meedi qofka ugu horreeya la ii dhiibay buu ahaa. Markii ninkaan soo saaray, wuxuu yidhi ninkaan waa nool yahay dadkii. Laakiin goor dambe ay ogaadeen, taqriiban muddo 30 minutes kadib bay waxay ogaadeen inaan noolahay.
30 daqiiqo kadib.
Haa, bay ogaadeen. Marka dadkii marka ninkaan baa yiri waa nool yahay. In badan baa arkay dad meyd ah. Waa nool yahay buu yiri ninkaani. Sidaasaa markii dambe lagu xaqiiqsaday inaan noolahay. Biyo caloosheeda ma gelin, jirkayga fresh buu ahaa. Waxyaabaha waxay kamid tahay nolosheeda mucjisada ka mid ah oo soo martay. Iga rog.
Markii lagu qaaday xagaa lagu geeyey?
Waxaa la geeyey deegaan meesha gurigayaga iyo xaafadayadii oo aan barkadaba ka fogan baa la geeyey.
Markaasaa la xaqiiqsaday in oo
Goorma adigu soo mirowdo?
Xilliga duhurkii baa layga soo saaray, adiga halka saaca habeennimo xilligan ku dhahay xilligiisi kale baa laba indhoodaan kala qaaday igu horreysay.
Marka saa lagu arkay inaad nin nool tahay.
Ha, laakiin intii ugu horreysay bay sii xaqiiqsadeen inaan noolahay dadku.
Waa arrin horta naxdin leh oo aad iyo aad u cajiiba.
Aad iyo aad.
Ma ogtahay dee Ilaahay dilaa.
Baabuur waa ila gadoomeen, waxyaabo badan oo kale waa soo maray, laakiin hadda wax maskaxdayda mar rabaa aan ka baxaynin barkadaasay noqotay.
Baabuurta kulma kula gudoomin markaa kadib mise ka hor?
Maya, waayo dhow haddeer ay la gadoomeen. Mar aan Soomaaliya joogay gaari baa ila rogmaday. Mar kale hadda Kenyada aan joogno gaari markii aan socono taxi ah baa isagoo aad u dheeraynaya laamiga nala goystay, taayiradii oo dhacay. Alxamdulilah, waxa Ilaahay naguma yeelin dadkayga intii saaraay, taasna waa ka mid, laakiin marka taqriiban Gaariga cidina kuma dhiman, Ilaahay wax kuma yeelin, hal qof wax kuma yeelin.
Yaa dhintay gaariga markaa, yaa ku dhintay? Labadii gaariba?
Labadii gaari aan saarnaynba. Marka alxamdulilah.
Waa arrimaha aad soo martay aad xasuusato, laakiin baraagtaa ugu weynay.
Barkadaasaa u weyneyd wax oo taariikh ugu weyn.
Aad u mahadsan tahay, Cabdisaaq. Mar kale soo dhow saaxiib, oo Kulanay.
Waad mahadsantihiin.
Waxaan ku weydiinayaa dhanka jacaylka haddaan u yar leexano. Dee Soomaalidu way jeceshahay, dad badan oo daawanaya aad bay u jecel yihiin ereyga jacayl.
Si fiican, si fiican.
Haddaad xaggaa moogtahay iyada ka hadasho oo moogtahay Ma kugu dhacay, ma guursatay?
Si fiican, si fiican.
Bal soo dhow.
Nihow, jacaylku horta ma guursan oo guurku waa calaf, waa kow. Jacaylku waa iska jiraa, jacayl asagu dee cidna kama mara. Markaad dhalinyaro tahay dadkuna ay aad xiriirka la leedahay iyaguna ay dhalinyar yihiin oo hasaawo idin dhex maraan. Dadkan hasaawo inaysan garanayn baan umalaynaya, shukaansiga bay u yaqaanaan baan umalaynaya haddii loo simicneeyo hasaawo. Dadka waxay ku wada sheekaystaan markaad rabto qofkan inaad nolol cusub la wadaagto ba hasaawo la yihahdaa, iyo wada sheekaysi iyo shukaansi.
Xodxodasho.
Inkastoo qarnigan maanta la joogo, anigu aan qarnigan kamid ahay, laakiinse waayo aragnimadoodu iyo xeeladayda iyo caqligayga iyo hadallada aan inta badan markaan gabdhaha la sheekaysanaya adeegsado, kuwa maanta jooga ay wax badan ay fahmayn oo luqadda ay ku hadlayo, maayo ayagu xilligan dambe dhalinyaradu waxay la jaan qaaday wadciga iyo af Soomaaligu inta badan dhumay.
Af yararoo af iska
Haa, waxyaaba iska yaryar iyo sheeko aad qofkii taariikh iyo maahmaahayo iyo bahalkii new jacaylkaas dee marka haddaad qof anu gabar baa 5 sano la sheekaysanaya, hadda inaan magaceeda xuso ma jeclaysanayey. Inkastay dee markii dambena hadda marwo noqotay oo xaas oo la qabo.
Maasha Allah.
Gabadhaa shantaas sano aan sheekaysanayay ayaduna jacayl bay ii qabtay, aniguna dee jacayl baan u qabay. Waqtigaa dheer dee waxaana soo dhex maray intuu sheeko iyo dhalinyaro iyo haasaawo un bay ahayd. Qof walbaba uu isu ku xiisa goyn waayo waqtigiisa inuu shukaansigaas inuu intaa waqtigaas haasaawahaas u socdo, jacaylka ii qabtay iyo ka ii qabtay baa isku dheelitirnaa. Marka calaf un baa na kala geeyey iyo waqtiga. Aad baan ugu hambalyanaya hadday daawanayso, waa salaamaya walaashay. Marka kuwo badan oo kale waa sheekaysanay, dad badan oo kale waa sheekaysanay. Runaantii iga rabo haddaan kula kaftamo, gabar ama qofkii gabar aan la hasaawo first markaan isbarano oo muddo isdhex galno, qofka aniga inta badan igama xiiso go'o oo dee sheekadayda iyo barnaamijyadayda iyo luuqadaan kula hadlayo iyo inta badan qof ma ahan isla qof Kaa xiiso goynaya qofkan waa culaan culaama bahalkiya.
Kaa xiiso goynaya.
Shukaansigana aad baan ugu dheeraya gabdhaha maaragta luuqadaha lagu shukaansado, inkastoo aanan weli u heesin gabar, haddana aad baan u badayaa.
Aad u badaysaa.
Ha, aad u garanaya.
Gabadhii ugu horreysay aad shukaansateen ma xasuustaa?
Si fiican, yaraantaydii baan badan anigu shukaansi ku bilaabay.
Ah, oo yar.
Waaba dhici kartay rag badan oo aniga isku deegaan ahayn oo xagga shukaansiga aan kaga horreeyo, ama qaarkood ba laga yaabaa inaan u shukaamiyey anigu. Taasina waxay ahayd qofka sidaad wax uga dhaadhiciso.
Laba qof oo
Shukaansi haddaa maqasho ama qofka aad wax la sheekayso, qofku siduu u soo jiito hadalkaagu unbay ku xiran tahay iga row iyo sidaa wax uga dhaadhicin karto iyo bahalkii unbay ku xiran tahay, qofkuna inuu ku qanco waa kaas.
Kuwa aad isku xidhay oo moogtahay xidhiidh moogtahay intaad dhexdooda ka abuurtay isguursaday ma jiraan?
Inuu in badan way jiraan, ilaa saddex waa ka xusi karaa. Hadda magacyadooda inaa xuso ma rabo. Marka qof walba hadda asaga bartiisa igu garanaya Waxaan hawsha mustaqbalkiisa aan ka soo galay, laakiin waa ka qayb qaatay, alxamdulilah.
Bartiisa ku salaamaya.
Anigu welise kuma guuleysan inaan reer sameeyo oo calaf calaf baa jira.
Ilaahay mid khayr qabto waa kuu Mid khayr qabto Ilaahay saaxiib.
Ha, aamiin, waan rajaynaya insha Allah xilliyo dhow.
Mid khayr qabto. Waxaan hubaa laakiin moogtahay taa tiraa reerku soo noqon galaan inay nasiib leedahay.
Ha, insha Allah. Saas weeye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale, waxaa jira dadku moogtahay sidaan marka horeba sheegnay, qaar baa iska dhaadhiciya mar haddaad gaaban tahay, taa moogtahay ku noqon mayno, dee say tahay baad uga jawaabtay.
Saas weeye. Waa saas.
Ma jira qof gaaban oo sheekada dhex martay, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo?
Haa, way jirtaa. Aniga haweeney way yar tahay gaagaaban intayna dhex martay sheeko dadkan Eskimoska la yiraahdo. Laakiin niyow saaxiib, waxaan isku dayay dad badan oo dhalinyaro ah oo gaagaaban intaan ama Soomaaliya ama Afrikada ama Kenya haddaan joogo aan joogay inaan la sheekaysto. Niyow alxamdulilah, anigu ama ha dheeraado ama ha gaabno, qof kasta waxaan jeclahay inaan furo, inaan la sheekaysto, aan isfahno. Laakiin ka hor anigu iskuma xira kale. Niyow dadkaas saaxiibow aan la sheekaystay gaaban ima isoo dhoweyn dadkaasi, saaxiibow.
Way soo dhaweyn.
Hal nin oo hadda Kenya ila jooga oo dhalinyaro ah oo wax bartay baa yaro cabaar muddo ah sheekaysanay. Ninkaas gaarib jooga waa xusaya, saaxiibkii weeye, Axmed Gaab baa la yidhahdaa, waa reer Gaaris. Aad baana u salaamaya saaxiibkii hadduu caawa maqlayo.
Sidoo kale waa kula salaamayna Axmed Gaab.
Haa.
Waa
Marka dadka inta badan aan damcay inaan la sheekaysto, qaar Soomaaliya joogan, qaar Kenya joogeen, ma soo dhaweyneyn. Waxay iska dhaadhiciyeen ama dadkan inkastoo Soomaalida niyo inkastoo Soomaalida aan kale oo caadiga dadkan kale markii ayaga laftirkooda sida waxay u badan yihiin dadka dhalinyarada ah, markii laba qof ama qof dheer ama qof gaaban, waxa weye hadda adigu labadeena adigu xoogaa baad iga dheerta maanta markaa wada soconay.
Madax taaganahay.
Haa, waad iga madax taagan tahay. Dadku inta badan nama fiirinayn oo dadku waa dad wax barta Kenya jooga. Laakiin dadka Soomaalida xoogay waxaad moodaa in ay aqoonta ku yartahay xagga diiniga iyo xagga kale inta badan. Marka ninkaas wuxuu ka cararaya ama dadkaas ay ka cararahayeen haddaan kuu sheego, Inagoo isla socona in ay nagu mashquulaan, dadku yidhaahdaan maanta laba gagaaban baa isla socoto.
Idinkoo isla socda.
Waxyaabahaas anigu dabeecadaydu waa mid ka taas ka Pacific weyn oo maaragtay ka baalkiisan waaba leh oo soo dhaweeya markay sidaas yidhaahdaan oo la sheekaystaa.
Ma jirtaa gabadh gaaban shukaasi dhex maray?
No, shakaasi nama dhexmarin gabdhaha gaagaaban. De waxaa laga yaabaa iyaduna inay nin dheer raadinayso oo leedahay nolosha la wadaag, anna aan ku qanacsanahay kuwo kale oo xariir naga dhaxeeyo oo dhaadheer aan la sheekaysanayo bay u badan tahay. Marka qof walba waxa laga yaabaa, inkastoo Soomaalidu tirahda shimbirba shimbirkiisa la duulo, laakiin muhiimaddu waxa waaye qofku qofku la falgeli karo ama isfahmi karaan ama la sheekaysan karo inay xiriir ku dhex maro.
Waa tahay Cabdisaaq, oo dad gabadh dooranayso, xulanayso, weligaa xulo aade, maxaad ku xulan lahayd?
Wallahi niyahow, wax badan baan ku xulan lahaa.
Marka Gaabnaanta iyo dheeraanta waxaa laga yimaado.
Wax ku xulan lahaa horta qofka akhlaaqdiisa, siduu isu jirto dhaqan ahaan, sidaan anigu ugu qanco ilaan waxaan samaynayo oo aan mustaqbal rabo nolosheeda inuu wax ka bedelo.
Kow.
Qofkan waxyaaba badan baa dabeecadaha laga fiiriya dumarka, dhaqankooda, akhlaaqdooda, diintooda. Waxa ugu muhiimsan aan ku xulanayo, qofku markuu diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, inta badan qoyskaasi waa qoys sii socda, noloshiisu dhisman dhisan. Laakiin haddaad tiraahdo gabadhan maanta lacag bay leedahay, reer laandheeraa bay kasoo jeedaa, inta badan wax sii socda uma ay badna. Laakiin anigu ka fikir ahaanteyda, marka Soomaalida waxay ku maamadaa nin ani yidhi rag iska reeb. Anigu qof isku qanacsannahay oo dhalinyaro ah oo akhlaaqdeeda diineed iyo mideeda bini'aantinimo iyo waayo aragnimadeedu ay dhisan tahay unbaa jeclaa inaan la wadaago, taasna
Aad u mahadsan tahay. Adigu waxaad ku xulan lahayd marka soo ururisay waa diin.
Waa diin. Waxa budhiga u ah waa diin.
Kow, horyaalka. Waa tahay. Cabdisaaqo, waxaad sheegtay moogtay dadka inay moogtay markay gaagaaban yihiin inay haddii xataa israacaan moogtay ay ka yaabayaan moogtay inay dadka kale ku mashquulaan. Adigu waxa caqabad aad kala kulanto dadka kale ee moogtay aan moogtay bulshada kale ee gaagaabnayn haddaad nala wadaagto, maxaa ka mid ah?
No, inta badan ba qofka dabeecadiisa ayaa bini aadamka kala socda. Anigu nin sidiisaba dabeecadiisu iska furfuran tahay baan ahay. Marka qof kastaba inaan qanciyo, qofkii kuwii haa haa dhaha ayaa la sheekaystaa, waa u jawaabaa, war ma fiican tihiin. Marka waxaa laga yaabaa kuwa igu mashquulsanaa markaan salaamo soo dhaweeyo in ay isbeddel isku samayso, uu ku samaysto qofkii ku samaysmo baa dhici karta. Laakiin haddaan dhaho war maxay igu caayaysaa, igu fiirinaysaa, xoogay halkaa waxaa ka imaan kara problem kale.
Isku dhac.
Ha, isku dhac baa ka imaan kara, laakiin dabeecadda unbaa lagu soo jiidaa qofka lagu bedelaya runiyo. Maanta waxaa laga yaabaa sidaad adigu tahay horta kow, alxamdulilah dheh. Anigu hadda aniga ahaanteyda ma aaminsani qofbaa maanta wax ku dheer oo shakhsiyadda. Alxamdulilah, Ilaahay baa lixdeeda lixaad ii dhameeyey. Ninkaa dhalinyarada ah dadku ka dhex muuqda baan ahay, maasha Allah, oo fiican qof ha shaqaysta, isku kalsoon.
Shaqaysta,
Qofku marka adigii marka waxaan u sameeyaa saaxiib, haddaan ku dhaho training waxa la yidhahdo, qofkiiba maskaxdiisa maaragtay isbeddel ku sameeyaa. Ha, marka dabeecadda unbaa haddaad tira, laakiin waa cayn oo halka dadkaas meesha ma dhex mari karo, dad badan ba inay fiiriyo xogay waa aqoon darridaa keenaysa. Laakiin qof kasta ama bini aadam kasta inaad la falgasho, la sheekaysato, wax ka dhaadhiciso, waxa waaye wax baa la isku dayaa.
Maasha Allah. Gidigna aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiin. Weli waxaad nagala socotaan Laac TV, barnaamijku xiisuu leeyahay. Waxaa la jooga saaxiibkay Cabdirisaaq Macalin Tima Dheere oo kamid a dadka gaagaaban, waa nin moogtahay aftahan oo dhaqan yaqaan oo isku kalsoon. Saa marka horeba sheegay, aad baan ugu faraxsanaa inaan kulannay. Waxaan umanayaa markani markii koowaad weeye, moogtahay. Ilaahay dee mar kalena hana kulansiiyo, hortiina waa keeni doonaa wax badan inaad ka faa'iideen waan filayaa. Cabdisaaqow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo isku xidh idinkani ka dhexeeya haddaad tihiin dadka gaagaaban, isku xidh idinkani ka dhexeeyo guddoomiye iyo afhayeen iyo qasnaji iyo miyaa jira?
Maya, anigu hadda intaan ogahay Urur aan leeyahay oo annaga qolada yadan iskumooska la yiraahdo aan ku midaysanahay ama meel guddoomiye lagu doortay ama aan ku midaysanahay, anigu ma garanayo, laakiin tala ahaan baan usoo jeedin lahaa dadkaas.
miyaa jira sidiisa banaanba?
Waxaan oran lahaa dadkiina la falgala oo cidda aragtaan sida bini aadamkan dunida ku nool. Qofka horta kow markuu aas-aasan asagu isdhiso oo noloshiisa bees gareeyo oo ishabeeyo, kow second phase-ka labaad ha ka shaqeeyo qofku siduu bini aadamka dunida kula nool, ilaan dhammaanteen bini aadam baa wadanaa, siduu ula falgeli lahaa oo ula bahalkeysan lahaa. Oo hadda arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo kale, inay xildhibaanada isku sharaxaan, madaxnimada isku sharaxaan, siyaasadda ku milmaan, meel kasta oo noloshooda ama bini aadamkaa kale oo iyaga aan la midka ay haystaan inay kamid noqdaan. Laakiin team gooni u socdo, annaga waxaan nahay dadka noocaasa. Xoogay anu ahaanteyda fikirkayga, nin ani yirina rag iska reebo ma soo dhaweynayo, saaxiib garow. Waxaan jeclahay dadku inay qof kasta qof la falgala dadka.
Dadku inay dad ahaadaan.
Ha, dad ahaadaan. Bini aadamka isku mid baa wadatiin. Inaad la falgasho, siyaasadda la qaybsato, xildhibaanada ka mid noqoto, madaxweynaha isku sharxda kan madaxweynaha 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baad ku laabatay. Hankaaga inuu sar maro oo aqoontaada aad u kordho, maasha Allah, maaragtay, inuu qof ka shaqeeyo. Laakiin tiib baan nahay, hal community ama dadkaas baan nahay, ama baan bahalkeysana midna ma soo jeedin. Laakiin anigu waxaan oran lahaa guddiga doorashada Soomaaliya baan fariin halkaan kaga faa'iidaysanaya, saaxiibow.
Waa koob.
Iyo madaxda hadda qaranka hayso, maasha Allah, uu kamid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. In dadkaas hadda iskumoska hadda anigu aan ka hadlayo bay siyaasadeed ka mid noqdo oo xildhibaanada koota laga siiyo oo golaha wasiirada lagu daro, shaqooyinka ay kamid noqdaanoo. Markaan saas leeyahay, ma ahan in dowladdu ama cid kale ay duraayaan. Ma ahan in ogsoonaan ahaan hadda saad aragtay xildhibaanadu koota koota u qaybsan yihiin ama qayb qayb, inay siyaasad ahaan ugu milmaan. Qoladaana waxaan usoo jeedinayaa skimoska inay raadsadaan oo xildhibaanada kamid noqdaan.
Si dadku wuxuu doonaya u doon.
Ha, dadka la falgeli lahaayeen. Ha, laakiin tiim anagoo aan halkaan ka taagana, anugu ahaantaydu ma soo dhaweynayo.
Aad u mahadsan.
Ha.
Waxaad ii sheegtay markii kugu qalbigaa ka goygoyay, kugu naxdin badnayd, markii kugu farxad badnayd, haddaad moogtay labadaas ma kala haraan, haddaad nala wadaagto.
Wallaahi nin farxaddu markaad dunida ku nooshahay oo maaragtay aad taagan tahay, alxamdulilah, subaxi kuu baryaba waa iska farxad. Maaragtay, haddii aad saaka soo toosto waa iska farxad. Laakiin hadda bartilmaameed aan ku dhaho saasay ahayd ma garanayo. Dee subax kastaba farxad bay tahay, alxamdulilah. Haddaan caafimaad qabo, soo toosayo, maasha Allah, aan iska bahalkeysnahay, waa alxamdulilah, saaxiib.
Adigu waxaa tahay nin shaqaysta.
Alxamdulilah.
Oo saaxiibadina daawanaya qaybaha hore muuqaalka saad usoo daawateen, alasaydi buu shaqo aadaa ama markuu waagu saa u baryo buu shaqo aadaa. Muuqaalka saad usoo daawanayseen, waa nin isku kalsoon, furihiisa sita, dukaanka furaya waa daawanayseen. Isagaa ka mas-uula suu sheegay, waad arkayseen Cabdisaaq inuu mas-uul ka yahay oo uu yidhi anaa ka maamula. See shaqada aad ku heshay? Bal haddaad naga wadaagto shaqada, maadaa dalbaday miyaa lagu soo kaxeeyey, lagu geeyey? Bal haddaad nala wadaagto taas.
Yahow, horta markaad dhalinyaro tahay, qofku uu waxaa loo baahan yahay noloshiisa inuu maareeyo.
Iyo mar kastaba dee.
Iyo mar kastaba.
Sax.
Marka way iska jirta, anugu horaantayna waa usoo shaqayn jiray shaqadan ka hor waa soo shaqayn jiray. Haatanna dee waan raadinayay markii aan helayay, alxamdulilah. Shaqadana intasaanba kuu sheegaya anaa ka chairmana, maasha Allah. Markii arkay shaqada qabitaankeeda aan qaban karo iyo kalsoonida iyo inaan ka adkahay shaqada. Inkastoo gabar igu qaali ah iyo qof igu qaali ah aan jeclahay inaan xuso oo aan abti u ahay ee shaqada iskaba leedahay, haddana alxamdulilah, waxaa weeye sidaas awgeed baa loo soo xushay inaan maaragtay shaqada Ka bixi karo.
Masha Allah. ku gasho.
Markii hore dee shaqa raadis baan ahaa, horena waa soo shaqayn jiray, maasha Allah, oo dee nin soo shaqeeyey baan ahaa. Meeshaana waa aragtay qofku markuu training shaqada aan u lahayn.
Tababar shaqada markaad qabtid.
Haa, qofka shaqada kama bixi karo. Marka anigu dee waad aragtay dukaankaas baan ka mas-uul oo ka shaqeynayo, maamulo ka ahayo, awaamirtiisa iyo hagaajintiisa iyo adeegiisa intaba oo xil saaran, alxamdulilah.
Adaa ka mas-uul maamulo ka ah oo furihiisa hayo. Imisa gacanta ku haysaa?
Yow, sanadkii labaad baa hadda ii socda, sanadkii Waxaan bilaabay shaqada January 2019 up to now oo hadda aan marayno February 2020 baan shaqadan anigu waxa ayaa ka mas-uula.
Shaqooyin hore ood soo martay baad sheegtay, maxay kala ahaayeen?
Yow, dukaamaan kasoo shaqeeyey sida Safaricom dealers oo kale inta badan kasoo shaqeeyey iyo dukaamo gaar loo leeyahay oo kale intaba baan kasoo shaqeeyey.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay Cabdisaaq, mar kale farxad bay ii tahay.
Maasha Allah.
Saaxiibkay wey Cabdisaaq, aad baan ugu faraxsanahay. Idinkuna waxaan filayaa daawadayaal inaad aad ugu faraxsan tihiin inuu hortiina fadhiyo, inoo sheekaynayo, inoo warramayo. Muuqaalka farxaan baa duubaya, anigu waxaan ahay Igare. Cabdisaaq baa saan mar kale mar hore idiin sheegay ila jooga. Cabdisaaq, barnaamijka waxaynu kusii dhownahay meeshuu ku dhammaan lahaa qaybtani ama ay ku joogsan lahay. Waxaan rabaa inaan midya labo ku weydiiyo.
Si fiican.
Adigu qudhaada way weydiin kartaa, dee rag saaxiiba oo iska sheekaysanaya nahay.
Si fiican.
Qudhaada way weydiin kartaa.
Si fiican.
Wixii niyadaada ku jira dee way weydiin kartaa, saaxiib gaali.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qof adoo kale ah oo gaaban oo intuu shaqo subaxii aada ku kalsoon oo shaqaynaya oo meeshaad ka gaadhay shaqo gaadhay, weli maaragta?
Niyo, maya, ma arkin. De horta waxay ku xiran tahay qofku sida isagu challenge iskugu sameeyo, laakiin hadda aanu shakhsi ahaan wiil yarkaa hadda xusayey, waa kuu kala dhaafay, yarkii Axmed saaxiibkay ee reer Gaaris ah, wuu shaqeeyaa alxamdulilah. Wuxuuna u shaqeeyaa dowladda hoose ee Gaaris wuu ka shaqeeyaa, maasha Allah. Anugu xafiiskiisa kama booqan, laakiin asagaa ila wadaagay inuu shaqeeyo. Maadaama xiriir leenahay, dad sheekaysto dhalinyaro aan nahay, saaxiibana aan nahay, sheeko wadaag, isagaa ii sheegay inuu halkaas ka shaqeeyo oo maaragtay muddo badanna uu shaqadaa raadinayay, markii dambena ku guulaystay. Macnaha shaqsaanteeda intaasaan xasuusna dad noocaasoo shaqeeya.
Aad u maasanta. Marka magaalada ka tagnayno aadna meesha wanaagsan, miyiga iyo geel iyo ariga iyo moogtada xaalaha. Taa qudheedu waa shaqo aad iyo aad moogtahay U xoog leh.
Si fiican.
Weli geel ma raacday horta, Cabdisaaq?
Walaal, geel waa raacay oo dee anigu geel baanba kusoo ku dhex dhashay, xaro geel baan ku dhex dhashay. Reerka iyago ama aabahayba geel buu lahaa. Maasha Allah, aada u tiro badan. Dee reero geel baanba iska ahaynba maalintii aan dhashay oo aan garhadsaday iyo caawa intii aan maaragtay deegaankayga Aan hana qaaday, geel baan ku dhex jiray, geel baan Xal ina goray la yidhahdaan, caanaha laygu hoba habeenkaan dhashay.
Hana qaaday. Raacaysa. Lagu hayo maxaa la odhan jiray?
Ina goray.
Ina goray.
Ha. Baa la ii sheegay, waa sidii la ii sheegay laygu habay.
Maxaad ku jawaabaha moogtay maadaama aad ka sheekaysay shaqadii magaalada, geela markaad raacaysa qudhis waa shaqo adag, waxyaabihii kaa soo maray maxaad ka xasuustaa?
Wallahi niyow, geela waa hawl aada u tiro badan geelu, aadna u xoog badan. Muhiimadduna waxay rabtaa dadaal dheer yahay geelu sidiisaba. Dadaal dheer yuu rabaa. Marka geela marka waxa waaye muhiimaddu markuu qofku geela raaco in geela qofka lagu aamini karo.
Kow.
Anigu weligii xoolo la ii diray, reerka iyaga ii diray, dhaqan gooniyaan kala ahaa.
Ragga kale.
Kalsooni baa lagu qabay, hadday tahay mid magaalo iyo hadday tahay mid baadiye intaba.
Mid baa jirta soo qadaa ku haystee, waxaa jirta qofka miyiga wax ku ah ba hadduu magaalada yimaadana wax ka noqda.
Aad buu kalsoonaa. Hawa saas waay. Marka gelaygu geel iska tiro badan buu ahaa, maasha Allah. Deegaankana dee deegaankan ku dhex dhasho uu yaqaanay buu ahaa. Inuu iska baxsado waa iska jirtaa. Waa raacaa markuu geel ugu dhibka badan yahay waa markuu dhalahayo, markuu jilaalka joogo oo la waraabiyo oo laga yaabo hadda deegaankayga kale doola la yidhahdaa oo doola ka cabo ama meel barkada la ka cabo.
Kaliisha.
Sidiisaba markuu ugu dhibta badan yahay waa saddex jeer. Markuu dhalayo,
Kow.
markuu jilaalka ku jilo fulayo, meeshuu daaqi jiray kuma gabanayo, saddex jibaarkeed buu tegaya, iyo markii kaliisha la yidhaahdo.
Roob meel kale.
Ha, heesihiisa waad aragtay inta badan waxyaabaha uu geelu ku suntan yahay ama dhaqanka heesihiisa kamid a oo Niow, inkastoo ay time badan u dhaxaysay xilligiisa, haddana wax badan baan ka xasuustaa.
Hesiisa maxaa ka xasuustaa? Waa kuwa.
Baarmadoobay baarka kaa baxay bilaash ma ahane, waa barkaygo, waa barkay maqan. Macnaha wuxuu ninkaasi ka hadlayaa inuu hashaas kusoo dhibaatooday, hadday qurux badan tahay iyo xilli walba ula soo maray.
Ah, waa tacabka anigu ku geliyey wey.
Ha, tacabkan ku geliyay anaa macnaha yaa maaragtay juhdi ku bixiyay bay kamid tahay.
Tabcay. Waa kuwa.
Marka heesiisu aad bay u tiro badan yihiin, hadday tahay tan shubaalka iyo hadday tahay
Markuu la shubayo oo kale, isagoo moogtahay tusaale ahaan soo tubay oo markaa xariggii loo qabtay ugu horreeyey, maxaa odhan lahay?
Line yahow, heesihiisaas way tiro badan yihiin.
Haye.
Waxaa kamid oo kaleeto, waxaa kamid a cagta wuxuu yidhi Cagta saaraya caalamiinta iyo caadilka usahal.
Cagta saaraya. Caalamiinkii caadilku.
Caadilka usahal waa kamid.
Ceelka lagu riday. Hawsha ma fudud Ilaahay.
Marka heesihiisa aad bay u tiro badan yihiin.
Marka la caraabinayo kuma ka xasuustaa heesihiisa, Cabdisaaq?
Wallahi niyo, marka la caraabinayo wuu ugu hees macaan yahay ood inta isagoo kugu dhan isku soo duwato oo maaragtay waddada cagta saaro yuu ugu macaanta heestiisu.
Haye, maxaa la yidhaha markaa?
Waxaa la yidhahdaa usha dheega oo dhacaanka leh Anaa kugu dhigay saadaa dhibay kamid bay ahayd.
Ku soo celi.
Usha dheega.
Usha dheega.
Ha, macnaha inaan maanta dhan kula jaxartamayo.
Ha, macnaha anaa ushaa kugu dhuftay.
Ha, usha dheega oo dhacaanka leh.
Ha, oo dhacaanka.
Anaa kugu dhigay saadaa dhibay.
Si adaa dhigay, macnaha adaa inaan ku adaa igu kalifay inaan kula gadeeyey.
Ha, marka waxa waaye heesiisu walaale hadda ma soo wada dhammayn karo, laakiin waxaan ku hubaa heesa aad Ha, aad u xiiso badan oo macaan oo bahalka heesan buu leeyahay Geelo.
Muddo ka xiiso badanta. Meesha ugu dambeysaan joognaa barnaamijka.
Si fiican.
Fursadda ugu dambeysaan ku siinayaa.
Si fiican.
Kolley dee qaybtan qaybo badan oo kale waan ku kulmi doonaa, waa iska moogta, waa iska sheekaysan doonaa, sheekada isugu keen baxdo. Anagu Cabdisaaq sheeko wadaag baan nahay.
Maasha Allah,
Wax badan baan dee moogta ka faa'iida. Saaxiibkay aad baan soo dhaweeyey, la soo dhaweeyey saaxiibayaal, dee la sii wadaagay saaxiibadiin.
Daawadayaasha dhammaantood horta waa salaamaya asxaabta.
Haa, sax. Sug, ereyga ugu dambeeya aad odhan lahayd daawadayaasha milgaha iyo maamuuska inaga mudan ina daawanaya? Maxaad odhan lahayd?
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Asxaabta waxay la tahay iga raac xoogaa waa iga dheer yahay dee anigana waa ii jeediin. Marka maasha Allah, dhammaantiin waa salaamantihiin, waan idin soo dhaweynaya asxaabteeda, waa idin jeclahay. Qof walbana waxaan jeclahay ama ha gaabnaado ama ha dheeraado inuu isagu noloshiisa changes ku sameeyo, inuu noloshiisa wax ka bedelo. Bini aadamka oo la falgeli lahaa, isagoo asaasiyan isku dhisi lahaa oo wax u qabsan lahaa baan usoo jeedinaya dhammaantood, hadduu dheer yahay iyo hadduu gaaban yahay. Sax, anugu dadku waa iskugu ka yimid. Xisbi gooniya waxaan malanaya inaan fariin dirin iga row.
Kugu filade.
Ha. Marka maasha Allah, dhammaantood waa salaamaya asxaabta, waa mahadsan yihiin.
Aad baad umahadsantahay saaxiib. Wuxuu yidhi haddaan sii naaxiyo aniguna dee tiisa daryeel ahee tu kale ku daraa. Markaa naftaada adigu moogtay la tacaashay ee moogtay noloshaada adigu aad ku samayso dib u habayn oo yool iyo hadaf aad yeelato waad wax qabsan kartaa.
Saas weeye.
Inaad tidhaahdo moogtay iin baan leeyahay iyo xoogaa waxbaa iga yara siinaad tidhaahdo, taas adaa isu sii liidaya. Qof kasta Ilaahay baa abuurtay, 9 bilood baa laga yaabaa ku dhalatay, 9 buu ku dhashay, Ilaahay kaagama dhowaa.
Alxamdulilah.
Qofka moogtay inaad u tartanto xagga wanaagsan dee labada daarood bade ta aakhiro iyo tayftiinkaba.
Weeye.
Gidigii saaxiibayaal, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin saad muuqaalka u daawanayseen. Saaxiibadii la sii wadaaga muuqaalka quruxda badan. Waxaa duubayo habeeyey waa Farxaan Cabdisaaq Macalintima Dheere ayaa ila jooga. Markale haddaan ku celiyo, Cabdisaaq, aad baad mahadsantahay.
Aad dhammaantiin waa mahadsan.